Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan dhinaca qadka internetka oo ay lahaayeen soo gabagaboobay, iyagoo kaga hadlayay arrimo muhiima, sidoo kalena ugu gogol xaarayay kulan ballaaran oo arrintan ku saabsan oo ay ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa xarigga ka jaray mashaariic cusub oo ay hirgelisay xukuumaddiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankiisa waxa uu kaga hadlayay arrimo ku saabsan xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerar kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay Aadan Barre Ducaale in laga xayuubiyo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya. Wararkii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu hayaa: bishan Juun horumar weyn ayuu Turkigu ku tallaabsaday, iyadoo arrintan dad badan oo taageera madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisu ay aada u soo dhoweeyeen, halka kuwo ka soo horjeedana ay aada uga naxeen horumarkaasi. Haddaba horumarkaasi waxaa ka mid ah eeraboorka magaalada Istanbul oo arrin la yaable laga sameeyey, dayax gacmeed cusub oo uu Turkigu samaysanayo iyo matoorka mishiinka loo isticmaalo gantaalaha riddada dhexe ee lagula diriro maraakiibta iyo doomaha oo uu Turkigu soo saaray. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaa qaybta dambe ee warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan dhinaca internetka oo dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo looga arrinsanayay arrimo muhiima oo ay ugu horeyso sidii loo qaban lahaa kulan ballaaran oo dhex mara dhinacyada, loogana hadli doono arrimaha guud ee masiirka dalka sida doorashooyinka iyo arrimo kale. Kulanka maanta ayaa sidoo kale la sheegay in la iskula soo qaaday arrimo ku saabsan iskaashi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex mara oo ku saabsan dhinaca cudurka coronavirus.
Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horreeyey oo ku qabsooma dhanka isgaarsiinta aaladaha WhatsApp-ka iyo Zoom-ka tan iyo markii hakad u galay shirarkii u dhexeeyey. Shirka ayaa ka dambeeyey toddobaad ka hor markii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shirka Golaha Amniga Qaran, inkastoo aanu xilligaasi sheegin xilliga iyo goobta uu ka dhacayo. Wadatashiyo ay qayb ka ahaayeen beesha caalamka ayaa suurta geliyey in madaxda marka ugu horeysa shirar hordhac ah ay ku yeeshaan qadka isgaarsiinta, kadibna loo gudbo mid foolka fool ah.
Shirka dhanka muuqaalka Zoom-ka ah ayaa markii hore waxaa diiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee markii dambe waxa ay dalbadeen inay uga qayb qaataan dhanka aaladda WhatsApp-ka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in la isku raacay laba qodob oo kala ah in madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyo shirka soo socda wakhtiga uu dhici doono iyo goobta, iyada oo madaxweynuhu uu dib ka soo sheegi doono wadatashiga kadib. Sidoo kale waxaa aad looga dooday afarta xeer ee dhammaystirka doorashooyinka qaran ee horyaalla baarlamaanka, waxaana maamul goboleedyada ay dalbadeen in la hakiyo ansixinta iyo ka doodista xeerarkaasi inta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay iska arkayaan. Qodobkaasi ayaana la isku raacay oo markii dambe la isku gartay in la hakiyo iyadoo madaxweynaha uu arrintaasi ka shaqeynayo. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey wadahadaladii dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulimaadyada rayidka, islamarkaana magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo ay horey u saxiixeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo khubaradii kasoo shaqeeyey sharcigaasi uga mahad celiyay sharcigaasi oo ay usoo gudbiyeen xafiiska madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, waxaana uu rajeeyey in iminka uu eebala garab galo mas-uuliyaddaasi culus ee loo igmaday.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xarigga ka jaray dhowr mashaariic oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay deegaanada Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariico laga hirgeliyey gudaha xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay kulanka kormeerkan uu xadhigga kaga soo jarayey mashaariicahan iyo sidoo kale dhismayaal la dayactiray, kuwaasi oo loo hirgeliyey wasaaradda gaadiidka, xubno ka mida golihiisa wasiirada, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka, hogaanka ciidanka booliska iyo sidoo kale madaxda heer gobol ee gobolka Maroodijeex. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay tilmaamay ahmiyadda wadooyinku u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sidii xilligani bulshada Somaliland ay u horumarin lahaayeen sidii ay u heli lahaayeen wadooyin casriya. Madaxweynaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidan sheegay.
Waxaad tidhahdeen waxayna sugayaa 9000 oo kilomitir oo wadooyina oo Somaliland laga rabay la hirgeliyo. Marka lagu daro taa iminka qandaraaskeedii la bixiyey Lawyacadda Boorama, inta iminka la hayaa ee wadda saaran tahay, waxaad ku sheegay maarayuhu riboorkiisii inay tahay 1000 kilomitr, 900 iyo waxoogay. Taa lafteeda marka la xisaabiyo, badankeedu sida Lawyacaddo Laascaanood ilaa iyo Boorama marka la eegana, badankeedu waa waddo hore u jirtay 40 sanadood oo u baahan in la dayactiro. Halkaa waxaa ka muuqata tiradaa uu ina siiyey maareeyuhu. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran oo ina sugaysaa 9000 oo kilomitr wadda inaynu samaysano. Nina gurigiisa ciduma dhisto, nina hawshiisa ciduma qabato, Somaliland bay u taallaa. Marka horta shicib ahaan iyo dowlad ahaan waxa weeye inaanu isla garanno hawshaynu hor taallaa waa 9000 oo kilomitir oo waddo ah inaynu dhisano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Su-aashu waxa weeye, ma dhisan karnaa mise ma dhisan karno? Jawaabtu waa caddahay oo waynu dhisan karnaa. Ummad baynu nahay xooggeeda hadday isu geyso wax qabsan karta. Waddo kastaa jidkay marayso inta degan ee nool ee ku nooli Hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato, dowladduna ay hogaaminta iyo abaabulka iyo tacliinta iyo aqoonta soo ururiso, aniga waxay ila tahay in aynu dhisi karayno ay caddahay. Bal waxaad u fiirsataa waddo kastoo aynu u baahannahay inaynu dhisno, dadka ku nool agaarkeeda maalintii ama sanadkii inta lacagtooda khasaaro ku baxdo ee ugu horeeya balwadda uu qaadku ka mid yahay, ee sigaarku ka mid yahay, ee tasarufaad kale aan loo baahnayna ka mid yihiin ee faraha badan. Haddaynu intaa u duno wax qabsashada, waxba inoo taraysa. Laba, intay nagaga baxda wakti iyo dhaqaale hawlo aan if iyo aakhira midna waxba ka tarayn, dagaal joogto ah, khilaaf joogto ah, tartan aan loo baahnayn inay tartamaan laba magaalo isu jira 5 kilomitr, inay mid walba istilaa gaarkaaga waxu dhiso ma suurtoobayso. Gobol gobol ma soconayso, degmo degmo uma tartami karno. Somaliland ma kala lahaa gobol iyo hebel iyo hebel, waa wada Somaliland. Marka waa inaynu idhahnaa dalkeena meel waliba maxay ku wanaagsantahay, halkee xoolo inoogu dhaqmayaan, halkee beeruhu inoo hagaagsan yihiin, waddooyinku say inoogu kala mudan yihiin, oo maalba teebaynu qabanaa oo xooggeena korba inoo wanaagsan meel ku jeedinaa. Waxay ila tahay suurtoobi mayso inaynu hay-ad wax ka sugno iyo halayna caawiyo iyo baryo aan ilaahayna badin ku dhismayna 8,000 oo waddo. Tusaale, anugu waxaan leeyahay hawshaan inoo taalla aynu u midoowno dan waddo wanaagsan doonayno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlayay xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerar kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulanka xildhibaanada waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad ka doodaya xeerka dhammaystirka doorashooyinka qaran. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo hanaanka gaarka ah ee kuraasta gobolada waqooyi. Kulanka maanta ayaa ahaa mid xiise leh oo isha lagu wada hayay doodda xildhibaanada ay ka yeelanayaan labadaasi xeer. Laakiin doodda xildhibaanada ayaa maanta lagu soo koobay hanaanka gaarka ah ee kuraasta gobolada waqooyi, waxayna xildhibaanadu aada uga doodeen hanaanka kuraastani.
Sideeda bannaanba markii sharcigan uu ku jiray under discussionka ama doodda ay ku jirtay, dadka reer waqooyigaa si gaara ayay u dareemayeen. Kulamo gaara laga qabsanayey, qof kastaaba gaar buu uga fikirayay, uu islaasay wax noqon doonaan. Waxa uun caqabadda ugu badan ka imanaysay afar dhinac oo qof kasta oo kursigiisu waqooyi yaallo uu dareensanaa. Afartaa dhinac waxay kala ahaayeen: goobta codbixineed ee lagu dooran doono kursiga qofka reer waqooyi waxay ahayd mid ka mid a mashaakilaadka noor yaallay muddo dheer. Waxaa kale jiray codbixiyaha, yuu noqon doonaa codbixiyaha kursiga. Haddii qofka Banaadir jooga uu dadkaa reer Banaadir u soo dareerayaan, qofka reer waqooyi bacdamaa kursigiisi la xidhay oo la yidhi reer kastaa kursigooga iyagaa leh, yaa noqon doona codbixiyaha kursiga? Waa qadiyadda labaad inuu sharcigan wax ka xalliya la rabay, runtiina meel fiican la isla yimid.
Dhaqanka ka jira Somaliland hadda, xildhibaanadan inay sidooda u fadhiyaan, shidana aan la gelin, xeerka gaarka ee la siinayo inuu kaa noqdo oo doorasho dadban iyo walwal aan lagu wareejin, waayo waxaan waafajinaynaa deegaan doorashadooda dhaqanka ka jira.
Wax waa la cod baa la qaadaa, waxbaa la ansixinaa, wixii laga hadlaayeyna qodobadii ma saxna, isma keenayso. Waxaan rabnaa, waxba kama qabno in sidan aan ku ansixino, laakiin waxaan rabnaa guddiga inay qaataan, ay qoraan, ay midad ka dhigtaan oo waxay noo keeni doonaan oo hadhowti printigaraysan aan lagu doodi doonin. Maxaa ka mid ah? Waxaa aad loogu celceliyey gaha dabada guddiga heerka doorashooyinka gobollada waqooyi. That's out of the constitution. Marka si aan usoo koobo, wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya constitutionka qaranka iyo guddigii aan samaynay doorashada aan ansixinnay waa null and void. Mise khaldane?
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa, walaal, idinka idinma saamaynayso, annagaa dooranay, duruuf baana keentay inaad noo ansixisaan oo aad nagu raacdaan. Gobollada waqooyina annagunbaa sidana magaceede, gobolka lama sito.
Caasimadiina aan cidiga xigina gobol kale ma aadayo. Aad baa u mahadsantihin.
Waqooyi, sida hadda xildhibaanadii halkan ka tegey ay sheegeen, waxaa daris la ah ugu dhow Puntland. Haddii arrimo amni ama arrimo siyaasadeed ay jiraan, qofka ka soo lugeeyaa Togdheer ama Sool iyo Sanaag wuxuu lug ku imaan karaa Puntland, Garowe. Maxaa diidaya marka labadii shacabna meeshii waa wada degan yihiin in la geeyo kuraasta meesha la yidhaha Puntland? Muxuu yahay sharciga diidaya?
Dadka ka murmaya Muqdisho, Muqdisho waa caasimadii dalka, waa muraayadii dalka, waa mustaqbalkii Soomaaliya. Annagu muran kama qabno. Marka walaalayaal, nagu taageero codkiina.
Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in la sii dhammaystiro doodan, sidoo kalena dood laga yeesho xeerka matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
22-ka bishan oo maanta ku beegnayd ayay ahayd markii guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay u cayimeen inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha urur siyaasadeedadii 17-ka ahaa ee markaasi ay guddigu ku dhawaaqeen. 17 urur siyaasadeed oo awal guddigaasi ay ku dhawaaqeen ayaa galabta waxaa shuruudaha gudbiyey 12 urur siyaasadeed. Guddiga kumeel gaarhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka qabtay soo buuxinta shuruudaha wejiga labaad ee isdiiwaangelinta urur siyaasadeedada Puntland. Guddiga ayaa kala saaris ku samayn doona 12 urur siyaasadeed inay soo buuxiyeen shuruudihii laga doonayey. Afhayeenka guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey ururada shuruudaha soo gudbiyey iyo tallaabada xigta ay guddigu qaadi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta 22-ka bisha Juun waxay ahayd maalintii iyo waqtigii kama dambaysta oo loo qabtay ururada siyaasadda Puntland inay ku soo dhammaystiraan wixii shuruudo ah oo wejigii koowaad markii ay soo gudbeen wejigii labaad ay ahayd inay ku soo dhammaystiraan. Xarunta ayaa guddigu ku martiqaaday, waa ay yimaadeen. Halkaasaana waxaa looga guddoomay shuruudihii iyo waxyaabihii ay soo qabteen. Run ahaantii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Guuleed Saalax ayaa xubnihii 15-ka urur ahaa urur siyaasadeed uga mahad celiyey dadaaladii ay galeen gobolladaas, sidii maaragtay ay dadkii taageerayaasha ahaa ay u soo habeeyeen, sidii ay u furteen xafiisyadii iyo howlihii ay soo qabteen. Marka aakhirkii markii ururadii siyaasaddu ay yimaadeen oo laga guddoomayey oo guddigu uu ka guddoomayey shuruudihii ay soo dhammaystireen, waxa ay noqotay in soo dhammaystiridii ay si buuxda u soo dhammaystireen 12 urur siyaasadeed halkii ay ka ahaayeen 15 urur siyaasadeed. 17-ka bay markii hore ahaayeen, qaar baa isku biiray oo hal urur la baxay siyaasadeed oo Mustaqbal yidhaahdo. Marka 15 bay saa ku noqdeen. 15-kii saddex baan maantay deadlinekii ama waqtigii kama dambaysta ha soo gudbin, 12-kaas ha soo gudbisay. Sidaa daraaddeed ayaa berri wixii laga bilaabo, haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaa bilaabanaya hubintii iyo kala hufiddii 12-kan urur siyaasadeed inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo soo baxayay, iyaga lafaantooda in wax ka sii dhiman yihiin. Qodob kale waxaa jira xisbiyada ururada siyaasadda ay ku wada siman yihiin oo ah shirweynaha. Shirweynihii waa ka reebnay shuruudda koowaad iyo labaad, waayo markii la arkay cudurkan safmareenka ah waxaa la goostay in aan lagu degdegin, shirkii dib loo dhigo kadib markii la dhageystay talooyinkii guddiga ka hortagga coronaviruska Puntland iyo amaradii dowladda. Waxaana la gartay markaasi in dib loo dhigo shirweynayaashii, maadaama dad dhowr boqol oo qof ay meel isugu imaanayaan. Qofka bini aadanka noloshiisana wax walba ugu qiimo badan. Marka haddii inta urur siyaasadeed uu 300 oo qof shiriyo, ay dhici karto qof iyo laba in ay xanuunka qabaan oo ay 10 qof ama 15 qof kale sii qaadsiiyaan. Waxay noqonaysaa marka in ma ka sii darnay mase waxbaanu hagaajinay. Marka xaaladda caafimaad ee waddanka iyo cudurkana waa la soconayna haddii ay barralle ka noqdo. Shirweynahana waxaanu rabnaa haddii Alla idmo inay ururadu qabsadaan, laakiin inta ka horreysa tafaasiil baa jirtay iyo tilmaamo la raacayay inay iyagana aanu u gudbinay, iyaguna ay soo gudbiyaan sida ay doonayaan inay u qabtaan, inay waafaqsan tahay habkii iyo taladii ee caafimaad iyo tii aan siinay.
Saciid Xasan Faarax, Somali Cable TV.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen madbacad ay sheegeen in lagu sameynayay waxyaabo sharci darro ah.
Waryaheena Ismaaciil Bariise ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta xarunta dembi baarista ee CID da kusoo bandhigay madbacad si sharci darro ah u koobigareynaysay buugaagta manhajka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta kula hadlay xarunta CID da ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono dad uu sheegay inay si sharci darro ah u isticmaalayeen manhajka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Shirkadda Beder ay qaadatay rukhsadda lagu badinayo manhajka sida wasiirka iyo xeerlaaliyuhuba ay sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii, islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyright-ka shirkaddii qaadatay rukhsaddaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan si sharci darro ana u isticmaalaan inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan sida wasiirku uu sheegayba in buugaagtaas lagu qaybiyey si iskaa ah ama free ah oo aan qarash ahayn ayay wasaaraddu, siyaasadda wasaaradda ay ku bixisay, sidii wasiirkuba uu noo sheegay in sanad buugaagtaas lagu qaybiyo si qarash la'aan ah. Ayagoo intii ka faa'iidaysanaya ayay buugaagtii qaateen, koobiyeeyeen. Waxaan u digaynaa iskoolada la sheegay in buugaagtii la siiyey oo gacanta laga saaray si ay ardada ugu sii qeybiyaan sii iibinaya, iyagana waxaan uga digaynaa inay falka noocaas ah ka waantoobaan. Waxaa socota baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas. Cid walba ay ku soo caddaatana markhaati loo helana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda loo mariyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cumar Guuleed oo ku sugnaa xarunta CID da ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay cid allaala ciddii lagu qabta iyada oo ganacsi ahaan u iibinaysa manhajka waxbarashada lasoo qaban doona, islamarkaana sharciga la marin doonaa.
Lasoo qabtay manhajkii ay soo saartay dowladda federaalka ee uu soo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyadda ee ay samaysay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Manhajkaasi oo ay wasaaraddu gelisay dadaal aad u dheer muddo badan ka bacdi, 30 sano ka bacdi oo burbur jiray, ayaa wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay soo saarto manhajkii dalku lahaa. Manhajkaasi markii u horreysay 2018-19 waxaa la soo saaray dugsiga hoose, 2019-20na waxaa la soo saaray dugsiga dhexe. Labada jeerba waxaa soo bandhigay ama loojgareeyey madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida aad la socotaan, wasaaradda waxbarashadu dadaal badan oo ay gashay waxay haddana soo saaraysaa oo 2020-21ka la qaybinayaa dugsigii sare, form 1, form 2, form 3, form 4, oo hadda la rabaa markii dugsiyada la furo hadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo in la soo bandhigo. Taasi waxay caddaynaysaa in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliin sare ay ku guulaysatay inay dhammaystirto manhajkii dalku lahaan jiray, mar labaad ay soo cusbaniso oo ay ku guulaysatay. Waana dowlad taasna waxaa iska heshay oo nasiib u yeelatay dowladda muxuu ahaa maanta jirta ee Nabad iyo Nololi inay ku guulaysatay dadaalkii badnaa uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ahayd in himiladiisa uu gaadhsiiyo meesha u sarreysa. Taas baa ku tusaysaa in ay ardayda Soomaaliyeed ka baxeen dhibaatadii iyo burburkii jiray. Taasi aawadeed maanta manhajkii oo ay markii manhajka la sameey la rabay tartan baan gelinay, kambaniyo badan baa soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga Beder. Kambaniga Beder inuu daabaco sida buugga beejkiisa hore ku qoran, waxaa lasoo kambanigaasi aan ku heshiinay in aan copyright lagu samayn karin, inaan la bedeli karin, inaan waxna lagu dari karin. Saas aawadeed waxaa hadda soo baxday kambaniyaal kale oo dalka jira inay soo sameeyeen copyright oo buuggii ay soo saartay wasaaraddu waa buuggaas, calaamadaasuu leeyahay, saasuuna u samaysan yahay, naqshadiisu waa noocaasi, waa standard maanta adduunyada la shaqayn kara.
Oo bugaagta adduunyada ee maanta ardayda kale adduunku ay dhigato buug la mid ah. Kabacdi copyright baa la sameeyey, kan bay ganacsato kale oo Soomaaliyeed sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan uga digaynaa inaan buuggaasi la gadan karin, uusan suuqana ku jiri karin. Ciddii ku haysata iyo ciddii samaysana aan u aragno inay tahay cid khaldan. Buugga ay wasaaradda waxbarashada soo saartay waa buuggaas.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.